Wejiga ugu dambeeya ka bixitaanka ciidanka Mareykanka ee dalka Afghanistan ayaa si rasmi ah u bilaabmaya Sabtida maanta ah, tallaabadani oo bilow u ah dhammaadka dagaalkii ugu waqtiga dheeraa ee uu Mareykanka galo kadib muddo 20 sano ah oo ay ciidamadiisu dagaal ka wadeen dalkaasi dhaca Koonfurta Asia. Madaxweyne Joe Biden ayaa horey u sheegay in 1da bisha May oo maanta ku beegan ay tahay maalinta uu sida rasmiga ah u bilaabanayo soo guryo celinta ilaa 3,500 oo askari oo Mareykan ah iyo ka bixista 7,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada isbahaysiga NATO oo iyaguna qayb ka ahaa duulankii Mareykanka uu sanadkii 2001dii ku qaaday Afghanistan. Saraakiisha milatariga Mareykanka ayaa sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyay ay xirayeen saldhigyada yaryar ee uu Mareykanka ku lahaa Afghanistan. Waxaa kaloo ay sheegeen in ka hor Sabtida maanta ah ay Afghanistan ka baxeen ilaa 60 askari. Hadafka ayaa ah in askariga ugu dambeeya ee ciidanka Mareykanka uu ka baxo Afghanistan xagaaga fooda nagu soo hayo. Ciidamada ammaanka ee Afghanistan ayaa Sabtidii heegan buuxa la geliyay si loo baajiyo weerar kasta oo ay suuragal ah in lala beegsado ciidamada Mareykanka ee dalkaasi ka baxaya. Mareykanku wuxuu si rasmi ah 1da May u bilaabayaa ka bixitaankooda Afghanistan, waxaana laga yaabaa in Taliban ay sii kordhiso rabshadaha, ayuu sii hayaha wasiirka arrimaha gudaha Xayatullaahi Xayaat u sheegay taliyayaasha sare ee booliiska, sida laga soo xigtay cajalad maqal ah oo la siiyay wariyeyaasha. La taliyaha Golaha Ammaanka Qaranka Afghanistan, Xamdullah Mohib, ayaa sheegay in Taliban laga yaabo in ay dagaal doortaan iyagoo isku dayaya in ay awoodda adeegsadaan kadib marka ay ciidamada Mareykanka si buuxda u baxaan, laakiin ciidamada amniga ayaa diyaar u ah inay wajahaan kuwa kacdoonka wada, ayuu yiri.